Kuwani waa carruur danyar ah, kuwaasoo halkan ku guddoomay qalab ka saacidaya sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen waxbarashadooda. Golaha deegaanka Dikhil ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey munaasabad taageero lagu gaarsiinayo in ka badan 50 carruur ah oo kasoo kala jeeda qoysas danyar ah. Guddoomiyaha Dikhil ayaa guddoomiyey kulankan lagu taageerayay ardayda danyarta ah. Ardaydan ayaa la guddoonsiiyey agab waxbarasho, kaasoo ka taageeraya inay waxbarashadooda sii wataan. Guddoonka gobolka Dikhil wuxuu caddeeyey in barnaamijkan uu wax weyn ka bedeli doono mustaqbalka carruurta.
Waxaa maanta meesha yaallay arkaysiinaya buug iyo qalan iyo hadday noqoto liverba yuu u baahan yahay. Marka inta hadduu waayo ardayguna dee dhibaato yuu kulley la kulmayaa, laakiin dee maanta Ilaahay ha ugu daro markaasi xasanaadka miisaankoogii. Waxaa arrintaa naga shaafiyey oo 50 arday oo heer Dikhila oo huitième année iyo markaasi prise en charge-ga u sameeyey waa conseil régionalka uu hogaaminayo président du conseil régionalka. Marka ayakana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaayo.
Sanadkani waa kii saddexaad kaasoo mas-uuliyiinta dhanka waxbarashada ee gobolka Dikhil taageero dhanka waxbarashada ah ay siinayaan ardayda danyarta ah, waxaana la rajeynayaa in sannadaha soo aadan la ballaariyo taageeradan. Taageeradan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan dib ay u furmeen sanad dugsiyadada dalkaasi ee Jabuuti ee 2024 2025.